Marka laga hadlayo hantida badan, waxaa maankaaga ku soo dhaca nin taajira ama gabadh maalqabeen oo haysta lacag aad u fara badan. Sidoo kale waxa iyana kugu soo dhacaysa hantida ay leedahay shirkad heblaayo. Laakiin waxaa jira qoysas qaniya oo qaarkood ay haystaan nidaamyo dowladeed oo dhaxaltooya iyo dad iska dhaxlay hantida oo la shirkado caana oo aad taqaano magacyadooda. Waxaana warbixintani kooban aan idinku soo gudbin doonaa 10-ka qoys ee adduunyada ugu taajirsan iyo cadadka lacagta ay haystaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira qoyska reer Al Nahyaan ee ka taliya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo fadhigoodu yahay magaalada Abu Dhabi. Waxay xukumaan dalkani ku yaala Khaliijka oo hodan ku ah shidaalka. Waxay leeyihiin hay-ado maaliyadeed oo kala duwan, waxaanay haystaan adduun lacageed oo dhan 305 bilyan oo dollar. Labaad waxaa ku jira qoyska Walton ee Maraykanka oo saamiye ku leh suuqa Walmart, waxaana ay haystaan 259.7 bilyan oo dollar. Saddexaad waxaa cidhiidhsaday qoyska Faransiiska ah ee Hermes family oo dhaxlay ganacsi uu aasaasay Thierry Hermes oo caan ku ahaa samaynta dharka casriga iyo shandadaha xaragada ee haweenku ay qaataan, waxaana ay haystaan 150.9 bilyan oo dollar. Afraad waxaa ku jira qoyska Mars ee Maraykanka oo ganacsigooda iska dhexlayay jiilal. Waxay leeyihiin shirkadda ugu weyn ee soo saarta nacnaca oo ku taalla Maraykanka, waxaanay haystaan lacag dhan 141.9 bilyan oo dollar. Shanaad waxaa fadhiya qoyska xukuma waddanka Qatar ee reer Al Thani oo haysta 133 bilyan oo dollar. Lixaad waxaa ku jira qoyska Maraykanka ee Koch family oo ka ganacsada saliidda, isla markaasina maalgeliya xarumaha cilmi baadhista, jaamacadaha iyo shirkadaha loo kiraysto danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, waxaanay haystaan 127.3 bilyan oo dollar. Toddobaad waxaa yimi qoyska maamula waddanka laga soo saaro shidaalka ugu badan ee Sacuudiga, waana reer Al Sacuud oo haysta 112 bilyan oo dollar. Sideedaadna waxaa ku jira qoyska Hindida ah ee Ambani oo leh shirkada shidaalka ka ganacsada iyo dharka, waxay haystaan 98.9 bilyan oo dollar. Sagaalaadna waxaa ku jira qoyska asalkoodu uu yahay Jarmalka ee laakiin hadda ah Faransiiska ee Timer oo leh shirkado sameeya dharka xaragada ee qaaliga ah iyo cadarada, waxaana ay haystaan 89.6 bilyan oo dollar. Tobnaadna waxaa ku jira qoyska reer Canada ee iskale wakaaladda wararka ee Reuters uu ka aasaasantay idaacad nin lo odhan jiray Roy Thomson uu ka furay magaalada Toronto sanadkii 1930-kii. Waxay haystaan 71.1 bilyan oo dollar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.